Halkan waa saylada xoolaha nool lagu iibiyo ee degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Waa suuqa xoolaha loogu iibiyo magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho, Beledweyne, Boosaaso ilaa Hargeysa. Waa meesha Soomaaliya oo dhan haddii xoolo dhoofa ama ganacsi kale ee xoolaha ay u baahdaan ay ku tiirsan tahay. Sababtana bulshada Bakool ayaa 95% waxa ay yihiin xoololey, laakiin muuqaalkaad u jeedaan oo suuqii xoolaha ee Soomaaliya oo dhan ay ku tiirsanayd waxaa ku yar xoolihii markii abaarta ay saameyn ku yeelatay. Universal oo booqatay suuqa waxaa ka muuqday tiro yar oo ari ah, geel iyo lo'dii warkooda daa. Laakiin halkan 3 sano ka hor waxaa la keeni jiray xoolo isugu jira ari, lo' iyo geel oo kor u dhaafayey 8000 oo neef. Ismaaciil Cilmooge waa ganacsatada suuqyada kale ee Soomaaliya xoolaha u iibiya. Waxa uu ka sheekeynayaa marxaladda hadda suuqa ka jirta.
Dhowr kun oo neef baa imaan jirtay oo meel walba ilaa Fiiq iyo dhexdan ganacsiga oo dhan. Meeshan wuxuu kaga xirtay xuduud weeye Soomaaliya Etoobiya u dhexeeya, meesha lagu soo hirtay ahayd. Loo maba jirto, haata hal neef kama imaado. Daawa kuu gata haddii la dhaha lama hela daawo. Haddii ruux umulow iyo agaarshow ka dhaco looda looga xarag saaraa jira, ma jirto waxa laga hela. Arigii baa wax ka yimaadaan. Saad u jeedid, dadka taagtaaganaya xoolahaas ma laha, xoolaha yar, xoolihiina abaar baa sidaa u gashay. Meeshan dadkii xoolihii way dhaafeen. Seelidan waa seelidda ugu qiimo badan Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, halkan ay ku xiraayeen. Shirkadaha saldhigooda meesha yahay halkan ay xoolaha usoo doonin jireen, sida Carafada oo kale xoolaha halkan laga gadan jiray.
Ganacsatada gudaha magaalada Ceelberde waxay ahaayeen kuwo ganacsigooda uu ku tiirsanaa xoololeyda xilligii abaarta ka hor, laakiin hadda saameynta abaarta ayaa dhinaca ka saamaysay, sida Universal u sheegay Cabdi Maxamed Nuur.
Marka dad reemiyaan berigii hore wax ka iibsan jirnay, reemiyigii abaar baa ku dhacday. Muddo 3 sana roob la'aan baa nagu dhacday. Hadda dadkii waa naga guuray oo meel alle meesha roob jiray mise neefku ku bixi karo ayuu aaday. Dadkii dad xaggaa iyo qiblada u guuray iyo dad xaggaa koonfurta u guuray, intaasay noqdeen. Magaalada hadda dadkii waa reemiyigii waa ka maqan. Marka reemiyiga wax ka iibsan jiray, reemiyigiina hadda waa guuray oo hadda dadka magaalada degan iyo dad maarata shacab ahoo dad soo qaxootiyo soo guuray, waxyaalahaas in wax kaa gataan mooye wax iibsiya ma jiro. Marka ganacsigana magaalada wuxuu ku tiirsanaa reebaadiyo ku tiirsanaa. Adi ganacsiga 3 sano isbeddelka waa jiray. Marka hoos u dhac mooye kor u socod ma jirin hadda muddadii ay maarata abaarta dhacday. Marka ganacsigana wuxuu ku tiirsanaa reemiyiga wax iibsashadiisa. Reemiyigaas waxay naga iibsan jireen raashinka, dharka, bagaashka, shay alla shaygaad keento dhan waa gadmay.
Inkastoo dadkii ugu xoolaha badnaa gobolka Bakool qaarkooda abaarta ay ku ceertoobeen, magaalooyinkana barakaca ay ku noqdeen, haddana waxaa jira kuwo tiro yar oo xoolihii u haray si ay u badbaadsadaan ula hayaamay meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Muxudiin Xus, magaalada Ceelberde.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.